Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayay in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laguna ansixiyey afti dadweyne. Dowladdaas waxaa ka mas-uula oo garhwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo labada gole qaran ee maxaan ku dhahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doorteen. Cid kale, shaksi alla shaksiguu doona ha noqdo, Somaliland ama ha u dhasho ama yuu u dhalanin. Wax alla wuxuu doono ha sheegto, hadday mid dhaqameed tahay iyo hadday mid diineed tahay iyo ma garanaysaa hadday mid siyaasi tahay, wax alla wax arrintaa ka jira ma jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaan u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba, title kasta uu leeyahay, hadduu culamaauddiin yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, inaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan na ku burburay boqolaal kunna ay u dhinteen nin calooshii u shaqaystii inaanu magaceeda ku shaqaysan karin. Waxaan kaloo u sheegaynaa xeerka labada gole baasgareeya ee ansixiya ee ah ninka magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku adeeganaya calooshiisa u shaqaysta ah inuu dembi qaran galay. Ciyaar ciyaarna aanay ahayn masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kala talinaynaa, waxaanu ku waaninaynaa, waxaanu uga digaynaa inaad arrintaas ay ka waantoobaan. Waa dembi qaran, sharciguna aanu u naxariisan doonin. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, noocuu doonaba ha noqdee, meel xasaasi ay maraysaa arrinta Jamhuuriyadda Somaliland xaalkeedu waa lagu soo duulay. Waxay u eg tahay inay dowladda maanta Xamar madaxtooyada ka maamushay aan meel kale Xamar maamulini, iska daa dhul kale inay ku tashatay inay dowladda Somaliland madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda ay wax yeesho. Waxaan u sheegaynaa inaan qayb kala noqon dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay meel alle meel u joogo. Wixii su'aalina waa furan yihiin.
Dhinacayga haddii aan su'aal ku weydiiyo, Somalilandnimadu waxaad moodaa inay ku adagtay shacabka oo ay dhinaca xukuumadda iyo dee dadka talada haya ay ku yara dhumayso. Marka adugu afkan leedahay shacabkii reer Somaliland ay aaminsan in qarannimada Somaliland ay lama taabtaan tahay ee Soomaaliya 1 milyan oo lacaga kugu deeqayso, wadahadalna aad la gelayso, islamarkaana ay jirto furfurnaan dhinaca adayga oo xukuumaddii ka horreysay tan maanta talada dalka haysa, xageeba markaa loo ciirsanaya?
Su'aashaad adeers ma haysataba. Somaliland abaaraha markay Soomaaliya abaaruhu ka jireen waxaynu geynay $800,000. Soomaal garan waxaynu u geynay waxa weeye waa dad waaynu walaalanahay Soomaaliya, wax la isku eega gaajaa ugu xun iyo abaaro, waynu u damqanay. Maantana abaaraa yimi ummadda maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland abaarahaas Somaliland oo dhan ayaa u gudbatay, caalamka oo dhan baa maxaan ku dhahdaa qaarkood maxaan ku dhahdaa ayaa u gudbay. Soomaaliyana waxaa ka mid tahay dadkii maxaan ku dhahdaa ay soo gurmaday. Adeer waanu ugu mahadnaqaynaa dee hadday ka damqadeen, ma fahantay horta? Yaa Soomaaliya waxa walaaltinimadu inaga dhaxayso waanu ugu mahadnaqaynaa, haddii sidaanu annaguba uga damqanay iyaguna ay uga damqadeen waanu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin halka aad leedahay dowladdu, shicibka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid adeer. Shicibku iyagaa ummaddan doortay, maxaan ku dhahay dowladdu ummaddan iyo shicibkuna iyagaa dowladdan maxaan ku dhahay doortay. Madaxweynaha Somaliland warkiisu wuu cadiyey, baarlamankii guursidan adeer wuu cadiyey, gorgortan ma leh jiritaanka Somaliland. Waxaanaad leedahay qaar baa ka dabacsanayo, anugu garan maayo dee meeshaad ka keentay, malaa qaar baad la sheekaysataa anaan aqoone, ma fahantay? Annagu cid jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxa oo maxaan ku dhahdaa shaki kaga jiro manaanaan maqal mana qabno. Waxaanan kuu caddaynayaa anigoo afhayeenkii dowladda ah oo ku hadlaya magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Adeer, ma qabno, waana gorgortana male, wax dabacsanaanay leedahayna ma jirto. Haddaanu shicibka arrintaas ay ku adag tahayna, annaguna adeer aad baanu ugu adagnahay. Waxaanu maxaan ku dhahdaa aanu arrintaas madmadowna aanu idinkaga jirin. Hadday cidi madmadow kaga jiro, waa adiga su-aalahana weydiinaya, madmadow kaaga jira baan qabaa, ma garatay? Annaga wax madmadow nagagama jiro.
Wasiir, waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Shalayto warmurtiyeedka waxaa lagu daray in Somaliland sida loo soo xulayo xubnaha baarlamaanka jira. Dhanka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in waxaa laga wada hadlaya ay tahay mid, idina dhan kalea taagantii. Nidaamka cusub ee lasoo dhisayaana waxaa la leeyahay wuu ka sal ballaarnaanay. Markaa wadahadallada sii wadaysaa kuwa noocee bay noqonaysaa?
Adeer, waxa weeye wada hadallada aanu sii wadayna oo waxaa la yidhi war jira cakaaru imane, wada hadallada aanu sii hadlayna waa mid qura un. Ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada baarlaman ansixiyeen waxa weeye waa mid qurun bay ku joogtaa. Middaa quri waxay ku joogtaa waxa weeye sidii masiirka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanidoodu uu noqon lahaa mid jira oo aanu uga mid noqon lahayn dowladaha caalamka adduunka laga aqoonsan yahay, oo calankeennu uu ka jiri lahaa United Nationska. Iyagu waxay wadaan annagana ma khuseeyo. Waxaanu isaga odhanayna iyaguna ajanday wataan, annaguna ajandahaanu wadanaa waa ka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda iyo ummaddeedu ay qabto, oo ah sidii looga howlgeli lahaa in maxaan ku dhahday aqoonsi buuxa ay hesho. Haddii ay nala fahmaan walaalihiin oo ay u fahmaan arrintaas inaan noqonayn arrin laga soo noqonayo, caalamkaanu ka dhaadhicinaynaa inaan arrintaas arrin laga soo noqonayo aan ahayn. Hadday 100 iyo 1000 sannadood waxay doontaba qaadanayso, hadday walaaliheen nala fahmaan waanu soo dhaweynayna, haddayna la fahmi waayaanna, walaal waxaan kuu sheegayaa dalkan boqolaal kun oo horaa u dhintay difaacidiisa iyo madax banaanidiisa iyo qarannimadiisana, boqolaal kun kuna ayaa waxaan ku dhahay nin waliba wuu sacrifice garaynaya dalkan. Marka ayaanu arrinteennuna way caddahay oo waxaanu adduun weynaha ka doonayna iyo Soomaaliya aanu ka doonayno, annagu waxaanu jeelnay nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo isfaham in madaxnimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda dadweyne maxaan ku dhahday adduunka oo dhami oo Soomaaliya ka mid tahay la isla garto. Haddii laakiin si kale lagu la damcayn lagu doono, lagu heli maayo, ha lagu heli maayo.
Waa hagaag wasiir, magacaygu waa Faysal Fiif, waxaan ka socda Somali Cable TV. Inta Somaliland ay ictiraaf raadinayso, waxaa jira siyaasiyiin fara badan saa tilmaamtay oo Somaliland dhalashaan ka soo jeeda oo Soomaaliya xilal ka haya iyagoo matalaya Somaliland. Miyaanay habboonayn inta ictiraaf raadinaysaan inay adag tahay inaad ictiraaf helaysaan ilaa intaad maxkamad ka gudbinaysaan qolooyinkaas? Ma idinka go'aanta inaad maxkamad ka gudbisaan?
Walaalaadhe, laba mid waxa weeye, sharci baa dalkan yaalla, ama siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama suldaan ha noqdee ama cid alle ciduu doono ha noqdee, qofka magaca Jamhuuriyadda Somaliland la tegaya Xamar waa nin dambiilah. Haddii shakida kaga jirjiro malaa niman siyaasiyiina waddanka soo galay iyo ninku hadduu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo noqdo, madaxweynaha waraaq usoo qortay iyo qaranka uu yidhaahdo ha lee cafiyo, dembi qaran baan galay. Dadkeenu waynu isu naxariisanaa, ma fahamtay adeer Faysalow? Dad isu naxariista baynu nahay. Hadduu yidhahdo war arrintaa dib ugu noqon maayo, waan ka waantoobay, waxaan doonayaa in la cafiyo, muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, maxaan ku dhahdaa ayaan ahay, de waa laga aqbalaa, horena waa looga aqbali jiray, soo maad garan. Laakiin waxa weeye wax kale oo arrintaas runtii ku jira oo laga dayaa dee ma jirto.
Sacaad wasiir, magacaygu waa Betri Kosaar, waxaa ka socdaa telefishinka Star. Muddo dheer Somaliland oo 25 sano ka badan aqoonsi bay raadinaysay oo dabcan aad ku jirteen, tiina hadda xalma muuqdo inta aad wadeen oo muddo dheer ahayd oo aqoonsiga aad raadinayseen. Marka xalku muxuu yahay? Iminka isjiidjiid badan baa jira, idinku waxaad leedihiin aqoonsi baan sugaynaa, qoladii kale waxay leeyihin waa naga mid. Xalku muxuu yahay?
Adeer, xalku annaga xal baa noo muuqda, annaga wuu noo muuqdaa, wuu noo muuqdaa. Waxaanu aragnaa dariiqaanu ku taagannahay. Guddi ictiraafka madaxweynuhu maxaan ku dhahdaa uu magacaabay baa jirta. Rag waxaa ku jira aad maxaan ku dhahdaa khibrad u leh. 25-kaa sanadood baa la raadinayay. Dalal baa dee jiray laakiin naga badnaa intay ictiraafkooda raadinayeen, malaa yar baadho ayaa jira oo aakhirkii xor noqday. Somalilandna ka daalimayso. Annagu waanu aragnaa xalku wuxuu yahay, waxa weeye ictiraaf raadinta waanu wadaynaa, adduun weynaha waanu ka dhaadhicinaynaa, dadkaanu walaalanahay Soomaaliya aanu beri wax isugu kaaya jireen waanu ka dhaadhicinaynaa. Adeer, guurkii berigaa Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu yimaadeen hadduu burburay oo Somaliland ay tidhi annagu waxaanu doonaynaa, ma garanaysaa, xaqa iyagii la isku celin maayo.
Wax la isku celinayaa oo jirtaa ma jiro. Afti baa ka dhacday, aftidaas way caddahay waxa ay tahay. Marka waanu aragnaa anagu meesha loo marayo, waanu aragnaa waxa sida lagu gaadhayo. Waxaa loo baahan yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu samirno oo aynu ciddii loo igmaday ee ummadda loo, maxaan ku dhahdaa, loo ummaddu ay u igmatay ee dooratay ee hawshan ku jira lagu ixtiraamo, lagaga dambeeyo. Waayo waxa ay ku joogaan waxa weeye waa wax loo dhiibay, wax leexleexadoo laga sameynaya aan aana jirin. Xasan.
Sacaadtul wasiir, anigoo ka duulaya qodobada asaasiga ah ee ka tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu ka warqabno, suxufi iyo masax iyo mas-uulba kulleyba qarannimadu waa mid ummadda ka wada dhacaysa, laakiin qodobadan ka duulaya waxay tahay kulankii ugu dambeeyey aad la yeelatay saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan websaytadu, waxaan filayaa inaad kala hadashay arrimo fara badan oo la xidhiidha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa had iyo jeer muuqata warbaahinta marka la isku wada daro, gaar ahaan websaytadu, inay ku talax tagaan waxyaabaha kullidka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay cirdiga qofka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay milgaha dowladnimo. Dhammaantood waxaad moodaan websayto badan oo ka jira Somaliland oo ka aas-aasan gudaheeda in ay meel ka dhac ku sameeyaan. Waxaa ugu dambeysay kii aad goobjoogga ka ahayd magaalada Burco, dilkii dhowaan ka dhacay ee la duubay meydkii, taasi oo keenaysay isku dir iyo dagaal ka dhex dhaca bulshada reer Somaliland. Sacaadtul wasiir, arrintaas waxay keeni kartaa cidhib xumo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka wasaarad ahaan maxay idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan wax weyn baa nooga qorshaysan. War waxyaabaha qaar dee cidina ma aqbali karto. Waxa national security-ga Somaliland khatarta ku ah, hadduu website yahay iyo hadduu jariidad yahay iyo hadduu TV yahay, qorshaha nooga qorshaysan waxa weeye jiri maayaan oo aan kaftan ahayn. Hadday mar national security-ga, nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda waxyeelayo, jiri maayaan. Waayo saxaafadda madaxa bannaani iyo xornimada saxaafaddu dal kastoo adduunyada way ka baxsan tahay waxaa nabadgelyada ku saabsanay. Hadduu samaynayo wax ciidanka ah, hadduu samaynayo wax ummadda isku dirayo oo incitementa, hadduu samaynayo, maxaan ku dhaha, wax khatar ku ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddiisuna Somaliland ka jiri mayso. Isagana sharciga iyo nidaamka dowladnimo ayaanu u raacayna. Laakiin waxaanu jecel lahay inay saxaafaddu iyadu isbuliis gareeyaan oo ishabeeyaan oo ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda u damqanaya. War dee iskuma heli kartid inaad weydiiso aad tidhaahdo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi waxay isku raacsan yihiin midnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana aad adigu noqoto kii saxaafadda, maxaan ku dhahdaa, ay u igmanayey inaad noqoto ka dhaawacaya qarannimadaas iyo, maxaan ku dhaha, jiritaanka ummaddaan ogolayn, dowladda ay u igmatay baan ogolayn, shuruucda dalka u taallaan ogolayn. Waxaanu leenahay intaynaan meel hadhowtay laysla gaadhin, Soljana aanay odhan saxaafad baana laga xidhay, idinkuna aanaydan odhan inan baa la xidhay. Dalkan waa dadkii dadkiinnii iyo dadkiinnii, u damqada ayaanu idin leenahay, u damqada.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar laga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.